Magaalo oo guursaday yaxaas rabaayada, arag oo maqal kuwa ka sii daran. Ninkani wuxuu nolosha la wadaagay oo naagaystay neef ariya, kana wuxuu guri geystay taashka arooskana u xiray ay dhadiga, wuxuuna u koolkooliyaa uguna kala kiciyaa sidii gabar geyaankiisa. Haweenaydan maalqabeenka waxay arooskii qarniga u dhigtay homboboro ama dolfin, iyadoo bisha malabka kula raaxaysatay badda gudaheeda. Dumarku ha joogaane, dameer, daanyeer, lo iyo duurjoogtoonna lama dhaafin. Rag baa u soo xaydxaytay, miciyahana u soo faystay faraxumaynta xayawaanada bahaayinka. Aroosyadan oo ahaa kuwii ugu doqonsanaa uguna foosha xumaa taariikhda aadamaha. Waxaa la sharaxaa caruusadda eyda ama orgiga, waxaana loo naashnaashaa sidii aroosadii, iyadoo inta loo qubeeyo loo xineeyo, kadibna waxa madaxa loo saaraa taashka arooska. Sidaa ayaana loogu aqalgeeyaa lagaroonihii xayawaanka jeclaaday. Fanaaniin caana ayaana qoobka ciyaar ugu xafladeeyey hoteel qaaliya oo la qotomiyey badda dhaladeeda.